A few moments later.
War CK ma diido adi. Saka saka kow kow. Saka saka kow kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, subax wanaagsan. Waxay noo tahay subax. Hadday subax ku tahay sideenna, waxaan ku leenahay subax wanaagsan. Soo dhowaada meel kasta adduunka joogtaan. Kiitos, huomenta, kiitos, moi. Intaas waxaa waaye subax wanaagsan. Waxaa dhiman, waxaa u soconnaa. Kiitos, kuuntele Kiko Market Hero.
Ya, haddana yaa sigba.
Micnaha gaarigaa la dhaafoyaa miya? Gaarigaan dhaafoyaaba go'aanaan iska qaadanaa. Maanaha magaalada degan waaya. Gadaal noo soo celiye refis. Maanta qorax beenaa jirtay.
Baa qorax beelaa jirta maanta.
Been la'aa, been waay, been hadda isbedelay.
Ma waa shidantaa walaa qorax.
Habarteeda ka taa ma aaminaya aniga. Kaveri kanssa ajan auto. Kiitos kalamikko. Intaas waxaa laga wadaa aniga saaxiibkay hadda gaarigaan kaxaysanaynaa. Saaki waxaa u socdaa big surprise aan qof u soo samayn doono. Qofkaas waayo, qof kale maahan, waa carruur yaryar oo team CK ah oo aniga i daawada oo qadarin iyo kalgacayl ii haya. Hadda waa carruur yaryar. Macnaha carruurta yaryar waxaa la dhahay markay daawanayaan waxay ku tartamaan saddexdooda kii soo horgala kow kow way ku tartamaanba. Macnaha jinnijinniga iyo Tom Jerry iyo ma jiraan, CK le u shidan. Qadarina iga mudan yihiin. Waxaan isku dayayaa in maaragtay surprise aan u sameeyo, aan la soo kulmo, aan madaxa ka soo dhunkado. Haye, ka warran fikraddaas?
Wallahi fikraddaas waa fikrad fiican. Waxaan leenahay CK waa nin dad jecel, waa nin dal jecel, waa nin wax walba jecel.
Thank you. Iga dhaafa moteeska ii furmaa saas dhaha ii ammaane.
Waxaas camal miigu socaayo.
Nin reer Gaalkacyooda waay, hadduu cimaamadda kugu tuurayo toosuu kugu tuuraa. Wixii boowaana waa kanaa salaanta ku soo tuura, igaarkiina mahaanoo fadhiya. Ahey, waxaa idiin sheegayaa, qofka ku jecel waa la qiimeeyaa. Qofka ku jecel waa la qiimeeyaa. Weligaa keliya ha fiirinin waxa la yidhaahdo interestka. Somehow haddaad noqotid qof interest keliya fiiriya, weligaa horumar ma gaaraysid.
Aad u weyn.
Been kuuma sheegaayey. Ana hadda meesha iyaga ay jiraan adreeskan naloo soo diray, wallaahi way naga fog tahay. Inkastoo saas ayan u fogeen, waqtigana wuu nagu yaryahay, safarna wuu jiraa oo waan ka tegaynaa waddankan Finland. Saas ay tahay waxaan dhahay iga walle ma ciyaal CK ka fiirsanaya ee ku tartamaya weliba saddexdooda kii kow kow ah uu ka soo hor dhaho. Wallaahi kuwaas cimaamad ku tuurisay leeyihiinaan dhahay waa u tagaa.
Laakiin waxa loo gadayo dadka umaada sheegin. Ninka CK saaxiibkay go'aan uu gaaray, wuxuu rabaa inuu hadiyad hadda u geeyo.
Maya, hadiyadda ilmo waaye. Ilmo waaye kolley, ilmo waxaan u gadi lahayn aan usii gadaynaa oo maaragtay surprise aan uga dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan isla soconno, waa u wada tegaynaa marka aniga iyo idinkaba. Bro, waxaa noo imaaday wiil Soomaaliyeed ayaa noo imaaday. Haye, maxaa leedahay?
Waan idin salaamay, Team CK, kusoo dhawaada Finland.
Adina isbar, magacaaga u sheeg, magacaaga u sheeg, magacaaga u sheeg.
Mustafa.
Mustafa la yidhaahdaa, Finland uu degan yahay, dirisaan nahay, hadda isbarannay. Inta anigana deganahay Finland aa imaaday. Thank you, Mustafa yare.
Haye, haye.
Thank you. Waagaa baryo barafsan, arooryo naxsan. Ma waxaan u dhahay mataqaana arooryo naxsan. Hadda lee qorax jirtay, jaa dhulkii madow waay. Hadda lee qorax jirtay. Wallaahi 5 minute ma socno. Ninkaa waa u sheegay saaki qorax weeye intuu dhahan, waxaan dhahay war u kaadi, u kaadi aan dhahay, ugaas u kaadi aan dhahay. Baasha hadda isbedelay, baasha hadda isbedelay. Hadda intaan fani waaye, intaan qoraxa ka jiro, intaan maaragtay oo dhinaceena qorax dhan ma u jeedin oo xagga labada waxa beeri isku dambeysaa. Waa yaabanaya qoraxda dadka xitaa meel joogto meel aan joogin. Marka ninkaa waxaan ku idhi, marka waxaan idhi waagaa beryo barafsan, arooryo naxsan, anaga waay dadka naxsan.
Waddan talaagada imaana abu qabowga adduunka. No, meeshaas sidee uga nooshaa? Laakiin adigu nin laandheeraha baa tahay.
Aad u weyn. Taa koofiyadii gashatay.
Laandheerayaasha baraf ma karo. Yaa waa niman dee waxaan ku yidhi sideed xaniyoodlaha oo istaagka ka kaaja. Sideebuu baraf yar sideebuu u qabanaya?
Aad u weyn.
Baraf yar sideebuu u qabanaya? Walluusan qabanayn. Guys, walaalkay Deeq waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Microphoneka naga hallaabay, exactly isla microphoneka naga hallaaboo kale meel aan ka iibsan karo ayuu hadda i keenay. Marka ninkan waxaa waaye CK Family, shaqada idin haya wax badan uu naga caawiyey, waana boqor. Hadduu qof boqor yahay, qof bini aadam boqor yahay, ninkana ah. Anina lacag leh boqor uma aqaano. Dadka qofka lacagta leh ee xushmad siyaanay soo dhaweystaan, laakiin ninkan qalbigiisaa boqora. Reer Finland waa qaata ninkan.
Kan uu wataa. So marka
Hadda waxaa isticmaalayno microphoneka cusub waaye. Mr Deeq waa kana. Deeq, hal iyo labo.
Horta waa ku guuleysanay inaan mikrofoonkii ka
Ah, hello.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, everything is okay hadda.
Wallaahi horta aad iyo aad walaalkii u mahadsan tahay. Soo dhoweynta markii laga soo tago, waxyaabo kale hadda halkan intaa jooga arkay qisooyin fara badan. Weligaa sidaa waxa u ahaataa nin soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Aad iyo aad.
Wax badanaa kuu qabsama. Guys, adresska waa imaanay.
Banaanka taagana wala ulmiha la dhaafay.
Guys, anigii saaxiibkii Deeq waa imaanay meesha adresska maapka uuna keenay. Hadda waa wacaynaa, marka waxaan leenahay waa joognaa.
A few moments later.
War CK ma diiwaadi. Saka saka go go. Saka saka go go. Fiican.
Aniga yaa waay?
Asiikeetay.
Kow kow ya. Kow kow ya. Ya? Kow kow sheekadii bilow. Abti. Kow kow sheekadii bilow ya. Ani sii kaymaysa kowgaat inaa ahay.
Waa oga filimka fiirsanaya.
Abti. Fiican tahay. Aniga waa
Ka soo baxay
Abti sii kaymiya.
Faraq cimaamadan dheh wax ma arkaysid coddan iga cod.
Haye.
Coddan iga cod.
Haye. Yaa ninkan yaa waay? Abti sii kaymiya. Muxuu dhahaa? Muxuu dhahaa? Qosol kaa dhamaa.
Muxuu dhahayaa? Muxuu dhahayaa? Isheeg.
Ya.
Ninkaa muxuu dhahayaa? Ya ko ko mu dhahaa?
Ko ko.
Ya, kaale kaale kaale, ko xariif, maxaa dhahday?
Ko ko iyo sheekada dheh.
Ko ko iyo sheekada mu dhahaa? Abti, hay yariiskan kaale hay gaawo.
Abtigin maanta waqti qaali oo nii soo lumiyey.
Magaca?
Mustafa.
Mustaf dhexdooda waa qabtay. Ninkaa ii gidaya wallahi, maasha Allah. Mustaf hay.
Snapchat iga duwanayo.
Mustafa Samote.
Mustaf ismoot wallah. Ani magacee?
CK.
CK wallahi.
Wallah.
Maasha Allah, maanta abtigooda u imaaday.
Anima. Okay, ho, kaale kaale, okiyaalaha gasho. Oo gacmaha la
Sooraa iska dhig.
Xariif waa abtane.
Kow kow iyo sheekada dheh. Iyo sheekada.
I love you.
Maasha Allah, abtigooda soo salaamay.
Ninkan waxaa waa perfect waa, maasha Allah. Salmaan maal dhahaa? Okay, adina?
Cimraan.
Cimraan xariif waa asina. Cimraan, adina camal oo madowda ku cadiin ya, maxaa dhacay?
Kana igu siisay. Ayda ay tartay.
Adiga madowda, anoo madowda, labadaba naga cad yihiin.
Leel waa tana meeshu kan maxaa waaye ishaa kan waa kan geedkan waa geedkan cadaan moo.
Ah, camal waa ma Laakiin labadan madow maxaa u nahay?
Ah, si waay.
Markaa weynaan ma cadaanayna?
Mataana waay.
Markaa weynaan ma cadaanayna?
Cadaan waay.
Is cadaynaysid miya?
Ya abti, hadda ani idinka dartiina u imaaday inaa idin barto.
Waqtigiina nii soo waraabtay waqtigii.
Fiiri, inaa idin bartaa u imaadino ya Mustaf.
Bir adama maxad oo wax wasakh oo qaadatay inta fiirsane.
Anaa khayr maad ka fiirsatay. Mustafa, meeqa sanaa jirtaa?
Qaarkii kale. 5 sano.
5 sano.
Shan jir, 4 sano hadda kale jira.
Afar ah. Aad meeqaa jirtaa?
Ani 6.
Siikii camal hataa laba iska jirtay.
Siikii 6 jira asig.
Walaa xarfaa waa nimanka. Abti, idinka af Soomaali maasha Allah ku tiin walaa. Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa afgaal ma agayna gaal ma ugadayna.
Ya. Maasha 2 sano ma joogaan?
Ah.
Eh, that's why, maasha Allah. Af Soomaaliga dhuminaya.
Ani
Oh.
Kurtugood jecel.
Adina?
Ana waa jeclay, waxaa u jeclaaday.
Adina?
Waa jeclay.
Kitos waa maasantaa maa kamid tihiin? Waa diyaarsantiin walaahi. Waa tanaa noo marka idinka dhamaato inta lay kusoo qabsanaysiin. Waa ku faraxsanaa inaa idin barto. Mustaf, Ilyas, Cimraan. Mustaf waa ka, Cimraan waa kan. Adina? Salmaan, maasha Allah. Yidhiiseena? Ikraam. Najma la. Najmo iyo Ikraam. Maasha Allah. Wano ani adiga markaa weynaana caddaanaynaa no.
Maxay cadaan weyn?
Oh, ana boodii waa cadad brother. Markaa weynaana caddaanaynaa soo ma? Ya? Ah. Walaashay. Maasha Allah. 2 sano inaad joogtiin malaa walaana guriga waa shidiyeen.
Anaa kasoo horreeyay, iyaga hadda dhow imaadeen. Ani 5 sanaa joogaa.
Maasha Allah. Abta hee. Abtiikay waa kanaa.
Wallaahi way yaabiin.
Guys, kubshiin kusoo dhawaada. Waxaan u malaynaa inay noqon doonto maalinta u dambeysay oo Finland aan joogayno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Team CK ahaan waxaa idin ballan qaadaa, sidaan hore idinku ballan qaaday, mar kastoo waqti helo in fideoyadii qosolka badnaa ee reactionka ahaa ood iiga barateen inaan sii wado, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan ka caajisin.
Maxaa la yidhahdaa, waa iska dareemi kartaan qofka haddii safar uu ku jiro jaaniskiisa wuu yaraanaa. Balse ayadoo saas ee tahay, waa idiin sheegay, tourka Jafooga waa noo soconaa. Caawa waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markii aan guriga tago in video reaction aan sameeyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Runaanta waa idiin xiisay. Sidaa hadda arkayseen, aan indhihiina ku arkayseen ilmaha yaryar, wallaahi korkayga jiraraaca ka kacday, been idiinma sheegayo. Sidaad indhihiina ku arkayseen, cunugii yarkii ugu horeeyey albaabka ka soo baxayay, indhaha markuu igu dhuftay, macnaha hooyadood gabadha Soomaaliyeed ee walaasheen ah kumay dhihin CK idin imaanaya abti CK. Way ogaayeen inaan Finland imaaday oo way la soo hadasheen oo waxay dhaheen maalin noo keen hooy ama noo geey. Markaasaan ku yidhi anaa maalin idin imaan doona. Looma sheegin marka maanta inaan u imaanayo, looma sheegin oo mayan ogeyn. Marka keliya waxay u sheegtay in surprise ay wax ku tusinayso oo wax surprise ay la kulmi doonaan, intaas keliya u sheegtay. Waxaa indhihiina ku arkayseen albaabka marka la furay cunugii yarkaa siduu usoo booday, sidii qof maaragtay abtigiisa laxmiya ama qof la nool uu si fiican u yaqaano oo kale. Qof maalin kasta aad daawinaysid oo kaa qoslinaya, horaa idinku sheegay, wuxuu la mid noqonaa qof adiga guri kugula nool ee familkaaga ka tirsan oo kale. Macnaha wuxuu kula noqonaa sidii qof adiga guri kugula nool ee familkaaga ka tirsan oo kale. Waa taas sababta aniga u iri Team CK waa idinka bedelay, waxaa idin bixiyey CK Family. Hadda sidaa ujeedeen, gurigaan tegey, guri laga wada jecel yahay, carruurtii ay arkaan sidii qof la nool oo kale oo abtigood laxmiya oo kale, siday u wada faraxsanaayeen. Run ahaantii waa waxaad dhigatay oo kale. Markii qof aad noloshiisa samaynaysid oo entertainment u samaynaysid, waa adigoo beer fashay, hadhowna miraheeda guranaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaya run ahaantii. Aniga qudhayda waan ku farxay, xaadiidaa istaagtay, wallaahi waa jirracooday, been idiinma sheegaayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana sii wadi doonaa shaqada idin wada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Kafeegan maxaa weynan badan.
Bun waano alaabtan bun Allah waxa korkeyga ku dhegan, maadaama xaruntan ay tahay xarunta kafeega, bunki oo la soo sameeyey, loox ahaan loo soo sameeyey aa meesha lagu soo dejiyey. That is business. Waxa business la yidhahdo waa businesska wuxuu isku dhaafay qof hadda waxa exactly xayeysiinta. Businesskaagu hadduusan marketing lahayn oosan xayeysiin lahayn, wax xayeysiin haddaysan jirin, advertisement, businesskaaga jiis waay abu, waa ujeedaa.
Waa Sababta company walba uu leeyahay marketing, qof marketing.
Waa ka hela meeshan, waa qurux badan tahay. Gaaladan waxay iska jecel yihiin markay fariisanayaan, stress soo qaadaan, ay kafee cabayaan, meel qurux badan ay iska fariistaan. Marka dadkan waa shaqaysanayaan. Marka guys, sidaa ujeediinba meesha waa la xirayaa. Annagana waxaa soo aadnay xafladii, annagana waxaa soo aadnay meeshan meel u dhow oo ay ka dhacayso xafladda qolada cadaanka Liil Baliil uu la qabanayo fanaaniinta kale ajnabiga ah, inaan maaragtay aan ka qayb qaadano.